Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiinna iyo xuquuqda ilmaha Xashaq inay sinaadaan. Saasaan u taaganahay annaga. Idinka inaa fursado heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaa fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali ma aha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa ragga mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaa is haynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, anaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen, hadda wasiiradiiya CBB noqday dowladda Xasan Sheekh oo meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilaahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, cawaaqib xuma ka dambay doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.